Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxa ay martigelinaysaa shirar ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiin saameyn kula mucaaradka dalka. Waxaa haatan ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana waqtiyada soo aadan ku wajahan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la filayaa in halkaasi kulamo ay ku qaataan labada madaxweyne, kuwaas oo looga arrinsan doono xaaladda dalka ay ugu horeyso arrimaha doorashooyinka. Kulamadan waxaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku helin doono xubno ka mid ah mucaaradka oo qayb xubnahaasi la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaaladaasi ka dhacaya kulamo xasaasi ah oo Axmed Madoobe uu la qaadanayay siyaasiyiin hore ay u kala aragti duwanaayeen siyaasadda, balse haatan u muuqdaa kuwo isku siyaasad ah marka loo eego siday uga soo horjeedaan hannaanka Villa Soomaaliya ay ku maamulaysa dalka. Kulamadaasi ayaa si weyn loogu gorfeeyey sida dowladda federaalka ay ku wajahaysa xaaladda dalka oo sii kala fogeynaysa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, waxaana kulamadan ay gogoxaar u yihiin kulamo ballaaran oo ka qaybgeli doonaan dhammaan dhinacyada siyaasiyiinta ee sida weyn uga soo horjeeda siyaasadaha Villa Soomaaliya. Waxaa la filayaa in kulamadaasi ay ka soo baxaan aragtiyo wadajir ah oo ka turjumaya doonista siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda kale ee mucaaradka si dalka ay uga dhacdo doorasho loo dhan yahay oo lagu heshiiyey. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin mug iyo miisaan kule saaxadda siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo si weyn u diidan in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo qorshaheeda iyo maamulkeeda ay qaabanayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Soo Faysane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.